Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada feerta. Qofkii ku riyoodo asoo qof kale feerayo ama garaacayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: allakmu huwa fi lmanaam yadullu calaa basti allisaan wa qabdi alyad. Allakmu, feerta, huwa fi lmanaam, riyada marka lagu arko, yadullu, waxay tilmaamaysaa feerta, calaa basti allisaan, yacni fidinta carabka, wa qabdi alyad, iyo qabashada gacanta. Yacni qofkii arko asoo qof kale feerayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa in uu yacni hadal badan kula hadli doono iyo inuusan wax siinaynin, yacni inuu noqonayo qof bakhayl ah. Warubama dalla cala alimsaak, waxay tilmaami kartaa feerta qabasho, qofka inuu shay ka celinayo qofka kale, wa tarki asalaa, iyo salaada in laga tago ayay tilmaami kartaa. Wallakmu, feerta, daliilun, waxay daliil u tahay, cala alkalaami alfaaxish, hadal xun, bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda ka dhacayo. Yacni feerta waxaa kaloo ay tilmaami kartaa hadal faaxisha. Hadal faaxish wuxuu noqon karaa hadalka caayda iyo aflagaadada, weliba waxyaalaha xunxun laysku cayo. Warubama dalla dalika calaa taalibi athaar, riyadaas waxay tilmaami kartaa qof aarsasho raadinayo, aw iddeyn ama deyn, aw iddacaawi ama dacwo, allatii yaxtaaju fiiha, ou u baahan yahay, ila alxaakim, yacni qofka xaakimka ama qaadiga. Yani meeshan wuxuu leeyahay feerta waxaa kaloo ay tilmaami kartaa qof oo raadinayo inuu qof kale ka aarsado, ama qof deyn raadinayo, dad ayuu deyn ku leeyahay, yacni wuxuu raadinayaa deyntaas, ama dacwad ayuu raadinayaa daliilkeeda ama shahaado markhaati, wuxuuna u baahan yahay inuu ula tago dacwadaas qofka qaadiga ah, garsooraha. Feerta marka guud ahaan waxay tilmaamaysaa waxyaala fara badan, yacni dagaal iyo aflagaado iyo hadal xun iyo aarsasho iyo wix lamid ah. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.